Gashay. Ha, waa ku ogaa arrintaas. Marka ha iga dhigin waxaan dhicin, walaale. Ha, see qolkayga intay hadda u yimaadeen. Ii waran, ii waran, abti. Adeero.
Yaa abti leedahay? Goorma abti ii noqotay?
Adeero, ii waran. Mar baa rabiciyaan baa ismoodaa saa u joogay.
Wah.
Gabadha horta xargaha waa inaan ka bixiyo wey, haddii kale dhagaa dilaacay.
Waxba ima dilaacaya warkiisi.
Hawiyaha ugu talagalay xargaha oo xirtaa. Ii waran.
Alxamdulilah.
Geemka yaa ciyaarsay?
Haa, uu soo maray.
Xabadaha waa rida taqaanaaye, saasaa u ridaysaa miya? Dhax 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 dhax, afka ninka ka xira saddex.
Waana kugu ridaa, waana kula ridaa, maxaa kale?
Saddex geem baa ka riday, saddex geem baa ka soo riday.
Ah.
Hadda suldaamada waa tira, yaa iga badinaya aniga? Ma suldaamada waxay iga badinaysaa? Suldaamada cid iga badinaysaa marka.
Ya ani adama game ciyaarina dagaarahayo ma ka joogtid.
Laambadaha ka dambeeya suldaam
Xaasan waraa Xasan.
Iiga mas-uul maaha arrimaha deegaanka Puntland. Dowladnimadooda iyo daadejinta federaalka ayay mas-uul uga tahay dadka shacabka ahoo degan. Arrimaha federaalka waxaa wakiil uga ah, muxuu ahay, laba waxaa dhisan baarlamaan oo midna uu isteedyada wakiil ka yahay, waa aqalka sare golo deegaan ah, iyo aqalkii shacabka oo dadka shacabka Soomaaliyeed ka wakiil ah. In adeer inaan gefno maahan sida loo soo doortay iyo matalaadooda iyo sida ay ku yimideen inay qaldan tahay waa another issue. Wixii looga gudbi lahaay ayaa laga shaqaynayaa, in la hor istaaga maahan. Haddii la diido berri haddana waxaa imaanaysa in hebel soo magacaabo, loomana baahnay. Waa inaan aniga adigu fartanada kusoo dooranno dadkana anfici karo masiirkeena ka talinaya. Haddii maanta ay kula liitaan kuwa jooga matalaadoodu, aad leedahay dad wax matali kara maahan, kuwii ku matali lahaa ayaa looga gudbayaa. Wadadii looga gudbi lahaa dhagxaan ha dhigin, ka hor wareeg. Waa wadadan doorashada dadku ay soo dooranayaan dadka matalaya. Okay, waxa kaleeto oo aan rabaa inaan hadalkaas aad u muujiyo waxa weeye, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, laba mahmaayaan rabaa inaan kuu sheego, inkastood adigu hadda anu meesha aad dameer iyo gareeto uga mahmaahday saaxiibkay, aan space guri la dhisayo dowladda aan mahmaayadeeda uga soo qaatay. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: xile laga cabsado ilma lagama dhalo. Ninku hadduu gabar guursado ee guri loo gooyey, arooskii iyo wixii dhammaadaan, hadduu halkaa iska fadhiisto ilma imaamaayaan. Waa inuu ka dhalo ilmo, laakiin hadduu ka cabsado kama dhalmaayaan. Dowlad dhiska Soomaaliya in loo bareero, loo haliilo, lagu dhiirado ayay u baahan tahay. Waxaa tusaale u ah intaa 2012-kii dowlad isbedeshay soo martay, taakada ay ka dhaqaaqi weysay ama waxa ay uga cabsadeen waa waxa caawa taagan, waa arrimaha Puntland. Wax kale ma aysan ahayn, isteedyada kale ma hortaagnayn, qolo kale ma hortaagnayn, waxa weeye Puntlanday ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qodobaa u masaabaxaya arrintaas. Marka hore waa nin soo shaqeeyey oo og oo xog ogaal ah oo meesha dastuurku ka dhaqaaqi laayahay og, meesha laga furi lahayo laga cabsaday og, xog ogaalnimuu ku galay.
Waaya, inoo soo kufi, doctor, haye.
Wuu ogaa, cafwan, iga raalli ahaada, wuu ogaa. Bale midda kale in arrintaanu imaanaho statementigii xalay soo baxay uu soo baxayo, dowladda federaalka waa ogeed, ma moogeyn, laakiin waxbaa uga diyaarsan oo brograma uga diyaarsan oo dowladdu plan ay leedahay uga diyaarsan. Wax maanta isu sita qoryo ama jamhadona ma ahan. Wax walba waa dialogue iyo miiska korkiisa iyo wadahadal. Wadahadalka siyaasiyiinta ayaa waxaana waa siyaasiyiin kala aragti duwan maahana, masiirka dalkeena layskuma haayo.
Shalom marayow, hadday doodu labada lagu ratay soo gaagaabiya dhade, qof walba waa lagu caajisan yahay.
Soo gaabiya, soo gaabiya.
Haa, maadaama labadii keli doodaba oo soo gaagaabiya oo midda kale.
Okay, halka Ha, tas okay, haddaan soo gaabina qodobkana kusoo xiraa. Dastuurka layskuma haayo, aragti shaqsiya oo kala duwan oo siyaasadeeda laysku hayaa, masiirka iyo dastuurka layskuma haayo. Marka waxaan kaa rabaa, walaalkay, waxaan ugu soo gebagabeynayaa, marka laga tago Somaliland waa issue kale oo koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalka oo markay wax isla meel dhigto dastuurkeedii waxeeda dhammaystirto wadahadal u socdaa jira oo adogtoo process ah. Laakiin dowladda federaalka intii ku heshiisay Puntland iyo intii kale taagan tahay, yaa khaldan oo muxuu ahaa aad dhihi lahayd maanta ma inta kalaa khaldan? Yaase hadday tanasulayaan, inay tanasulaan legitimate iyo sharcigu uu amrayaa uuna qeexayaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dooddu inay dheeraato macnahay ku beeshaa inaan soo gaagaabino, iga raalli ahaaw.
Aad baad umahadsan tahay, ditore.
Ha, shaashada inoo garaaca, waaba shaashada inoo garaaca.
inaad Ilmaa shaashada garaaca.
Inoo share gareeya.
Ditore.
Shaashadana garaaca.
Ditore, horta waan ku soo dhaweynayaa, soo fadhiiso. Horta isku category baynu nahay, isku subject baynu nahay. Hadda adigu dhakhtar tahay, anu nurse baa nahay. Ana laftayga sharciga wax ma baran, mana aqaano. Laakiin de kolba nin weyn baa nahay oo Soomaaliya burburkeedii ogaa, waxay ku burburtay ogaa, sababtay u burburtay ogaa, waxa ay ilaa waxa ay u ba'da meel dhow baan kaaga soo qabanaya. Dhakhtar baa tahay hadda, waxaad tigu dhakhtar baan. Qof patient aa ku yimi, qofka patientka ah sidaad u daweynaysaa? Waa maxay tallaabooyinka dhakhtarku qaadayo? Of course waad garanaysaa dhakhtarku inuu baaritaan sameeyo, baaritaankaas in qofku diagnose loo sameeyo, qofka diagnosekiisa marka la helo in la baadho dawadiisa, in la baadho dawadaasu xataa dawo kasta maaha. Dawadan maqaar buu allergy ku yahay, dawadan maqaar xanuunku intuu leeg yahay, intuu gaadhsiisan yahay, intaasoo dhan baa in la baadho. Eg, qofka haddii patient baa kuu yimi xanuunsanaya, waxaad tiri okay, waad qiyaastay oo waxaad tiri wallaahi waxaan u malaynayaa in yani TB ku hayso, ama waad ka boodda, waxaad tiri waxaa laga yaabaa in hepatitis uu ku hayo. Waad qiyaastay, yani wuxuu kuu sheegay sida loo hayo, marka symptomskii baad ku qiyaastay. Ka waran haddii inta aad baadhid, aad baadhitaan dhiig ka qaadid oo dheecaan ka qaadid oo saxaro ka qaadid oo candhuuf ka qaadid oo wax walba ka qaadid, kabacdina laboratoryga aad u dirtid, kabacdi ay soo results kuu soo gudbiyaan, kabacdi markaas ayaa waxaa ku xaqiiqoobaysaa patientka hadalkiisii, xanuunku symptomsku sheegtay iyo waxa laga helay, soo maahayn? Eegada, yani inta 21 sannadood baan nurse ahay, weli meel aan hospital ahayn kama shaqeyn. Weli waddan Yurubaa joogaa, weli meel aan hospital ahayn kama shaqeyn. Intaa dhakhtar baan hoos taagnay, dhakhtar baa yani ama dhakhtar weliba docent baa rag yani dhakhaatiirta waaweyn ah baan waayo department qaybta dumarka iyo qaybta carruurta maana ka shaqeyn. Wallaahi kuu faani maayo, wallaahi baan ku dhaartay, qaybta dumarka iyo qaybta carruurta weliga kama shaqeyn, laakiin departmenti kale oo isbitaal ku yaallo aanan ka shaqeyn ma jirto. Patient eg, haddaba Soomaaliya patientii ka dhig, patientkii ka dhig, patientkaagii ka dhig. Soomaaliya waan ku oga, waan ogahay, waan kugu raacsanay, 100% baan kugu raacsanay. Dastuurku waa aasaaska dowladnimada, aasaaska dowladnimada. Laakiin dastuurka aasaaska noqonayaa yuu u noqonayaa dastuur? Soo in dadkii la hayo soo maaha? Soo in dalkii la hayo soo maaha? Dalkii uu maxaad aasaas, maxaad dhagax u dhigi? Maba haysidba dadkii aad u dhigi lahayd, maba hay. Ummad baa eg, tusaale ahaan 1960 laba gobol oo waqooyi iyo koonfur layahaa midoobay. Waxay yidhaahdeen waxaynu ku midoobanaa jamhuuriyad layahaa Soomaaliya. Dadkii baa la hayaa, dalkiina waa la hayaa. Kabacdi baa dastuur la sameeyey. Qiyaas iyada oo maanta qaar leeyihiin waa go'nay, qaar Al-Shabaab haystaan, haddii maanta la yidhaahdo waxbaan samey, dastuur baan sameynanaya, igama jawaabin su-aasheydii. Ilaa habeen hore aan ku weydiinayay, ma qayb ka mid ah dalka loo samaynayaa mise dastuurkana soo celinaya Somaliland? Su-aasha markaa si kale kugu weydiiba, dastuurkana Somaliland ma soo celinaya? Ku noqo patientkii, ku noqo patientkii. Haddii aad qiyaastaada ku daweysid Oo aad xanuun aan xanuunkii ahayn aad ka daweysid oo qiyaastaada xumaata, ka war. Qofka aasaaskiisa, patientka aasaaskiisu waa diagnoska loo sameeyey. Qofka diagnoska laga helay, xanuunka laga helay ayaa dawadiisa raadiya. That's all. Marka isaga qofkaas xanuunkaas basekiisa iyo qofkaas patientka basekiisu waa xanuunkaas weeyaan. Soomaalida xanuunkeedu ma aha dastuur right now, my friend. Goormaa la gaarayaa hadhiin? Waa in dalkii la helaa, waa in dadkii la helaa, waa in dad isogol la helaa, waa in dad dal ismidaysan la helaa. Waa la samayn karaa. Hadduu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh legacy buu ka tegi lahaa maanta, intuu shanta maamul goboleed isku dubarat yidhaahdo, "War maamul goboleedkaasoo 10,000 keeno ciidana, war adna 10,000 keeno, adna 10,000 keeno, war horta nimanka la xagjirkeenu aynu baabiinana, xididadaanu siibanaa, walaa Kenyaan loo baahnayn, walaa Uganda loo baahnayn, war adna 10 keen." Khaatumo keliya 10,000 keliya keeni lahayd. Legacy dalkii buu xoreeyey, soo maaha? War niman halkaasaa jira, iyaguna waa go'onay leenahay, war inagoo isku duuban kaan u tagnay, waa lasoo xareyn lahaa, iyagana waa lasoo qancin lahaa. War dastuur baan samaysanana, hareeraha kasoo fadhiista, muudkaa gal qofkaasoo dastuurkanaynu samaysananaa, hareeraha kasoo fadhiista. That's the constitution. Waxaan kugu idhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye han a sitting president, waa madaxweynaha xilka fadhiya weeyaan. Xaq uma laha inuu lug ku yeesho samaynta dastuurka, xaq uma laha. Eg, Puntland kamay qayb gelin shirarkan Baydhabo iyo waxaanad ka sheekeynaysa, wax kale laga sheekeynayay. Dastuurkan iyo wax lagama sheekeynba iyo hawshan iyo lagamaba sheekeynba, waayo Siciid Cabdulaahi Deni Puntland buu fadhiyey, wuuna ogaa reer Puntland inaan maalin loogu darayn, one day inaan loogu darayn wuu ogaa, one day inaan reer Puntland aysan ku darsasho inaysan ka socon wuu ogyahay. Ma hal sano qaadan lahaa, hal sano odhan lahaa, hal sano laygu darayo no way. Kuma jirin arrinka, kuma jirin. Kuwii ku jiray baan kugu yidhi, hadalkayga haddaa meeshu kaa dhaafay igamaada jooga su-aashaas. Kuwii ku jiray buu ku wacad furay Xasan Sheekh Maxamuud 100%. Wax Xasan Sheekh Maxamuud watay ahayd 100%. Nin hulaab xune xataa hadduu daacad yahay Xasan Sheekh Maxamuud, nin hulaab xume inuu wax qarsanayaa la moodaa. Wuxuu uga baxay saddex qodob oo muhiima oo uu kula heshiiyaba uga baxay, maantana ayagu kaga soo horjeesan karaan. Kow, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa samaynaya, uga baxay. Labo, maxay ahayd toy doorashada ururka, maxay tahay commissionka ama doorashada ururka, maxaa la doorashada, maxaa la guddiga doorashada oo uu yidhi maamul walba laba soo xulayaa, inta kale dowladda soo xula, 15 buu noqonayaa, 18 buu ka dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi hal xaba soo xuli maysaan idinku, dastuurku ku qortay. Qodobka saddexaad haddaa sheegaya muxuu ahaa? Waa lows qodob, saddex qodob buu uga baxay isagoon la tashan. Muxuu ku gaadhay? One hour.
Laba xisbi baa la sameynaya, laba xisbi baa la
Barabi laba xisbi, ha barabi laba xisbi baa la sameynaya buu. Saddex, isaga iyo Aadan Madooba xil baa fadhiistay xarunta baarlamaanka, xarunta madaxtooyada fadhiistay. One hour gudahood bay saddexdaa qodob ku jabiyeen. Who can Puntland yaa guarantee siinaya berito Xasan inuusan haddana bedeli doonin, wax uusan nusaac ku bedeli doonin? Yaa guarantee siinaya waxan aad xalaasha iga dhigaysid? Bal inaad caqliga ka fog, yaa guarantee siinaya Puntland berrito inuusan Xasan haddana odhan karin wax la yihahda maamul goboleed ma jiro, wax federaal la yihahda ma jiro? Yaa guarantee siinaya? Nobody. Adiguna ma siin kartid, anna ma siin karo, kuwan aad leedahay gacmahay taageerno ma siin karaan, cid siin kartaa ma jirto. Marka you have to come to truth, my friend. Yani xaqaa'iqi imow. Soomaalidu xanuunkeeda waynu ognahay. War dhakhtar baa tahay baan kuuri, tusaalaan kuu soo qaatay. War adoon saxaradii qaadin oo kaadidii qaadin oo dhiiggii qaadin oo candhuuftii qaadin, waxba qaadin, haddaad qofka diagnose u samaysid waad waalanta, qofka waa dishay. Dalkii baa laga haystaa, qaar baa kule waa go'nay, maamul goboleedyo iyo madaxweyne tirayaal badan baa jira. War waxaasoo dhan marka hore in wadar orga loo xaliyo soo maaha? Ummad is ogol loo tusaalahan kuu soo qaatay, don't forget 1960 haylaawin. Waxaan ku laba goor baa midoobay, dal baa la helay, dadkiina waa la helay.
Markaasaa constitution la sameeyey. Ka war haddii 1958 haddii la samayn lahaa dastuur la samayn lahaa, ka war iyadoo qaybna Ingiriis xukumo, qaybna Talyaani xukumo, ka war haddii la samayn lahaa. Laba su-aasha kale aan ku weydiinayo, walaalo, ma dastuur la'aan baa jirta lagu meel gaari karo? Xataa kan aad leedihiin Garowan iyo Garowan aad ku naxsantihiin, aad diidan tihiin, haddiiba halkan la iska dhigo, kii sigistigiisa ma yaallo? Waay loogu dhiqi waayo dalka loogu sii dhiqi waayo? Waay kaasaa la isku raacsan, ummadda Soomaalida isku raacsan, maxaa loogu kaa la soo qaato loogu dhiqi waayo? Waay loogu dhiqi waayo? War inaadeer gacaliye, war wax fahan, war Ilaahay ka baqa oo gartiina qaata. War wax nin la ordayo la hulaaban yahay oo go hoostii ku jira, ilmaaryaal, waddan laguma dhaq karo, dastuurna ma noqon karo, dastuur ma noqon karo. 100%, 100% Puntland way saxsanta, 100% way saxsanta, 100%. Tusaale yar baan hadda ku siiyey. Hadalkaa meel fiican hoosta uga xariiq, meel fiican ku gunto. Within one hour ayaa saddex qodob Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay qol hoosta ka xidheen bedesheen. War yaa guarantee beri siinaya dadka kale inuu waxa kaloo dhan bedeli doono? Nobody, nobody. Haddaba constitutionka macnihiisa aynu si wacan wada fahmno. Waa run, labadeennuba laba category waxaynu ku jiraa caafimaadka baynu ku jiraa, aynu barannay. Labadeenu ma nihin sharci yaqaano ma nihin, laakiin calaaqal yani intellectual baynu nahay, calaaqal dad indheer garada baynu nahay, calaaqal odayaal waaweyn oo wax fahmaya baynu nahay. Ninku hadduu 30 dhaafo waa oday, dhalinyaro maaha. Odayaal wax fahmaya baynu nahay, calaaqal kuwii berita waddanka u talin lahaa baynu nahay. Marka indhala'aanta inaga daaye, waxyaalaha xaqaa'iqaan ku hordhigayaa. Yay kuu muuqan Puntland, yay kuu muuqan nimankan waa Majeertaniya Maxamuud Salebaan sidii haddaa laga dhawaajinayay, yay kuu muuqan waa Daarood, yay kuu muuqan madaxweynuhu Hawiye, Hawiye nimaa loo diiday, yay waxaasoo dhan kuu muuqan. We are talking about the constitution, we are talking about the maxay tahay social contract. Yaa akhi, waxaan social contract uma eka, bulsho waxay ku waxay ma uma eka. Kow waa laga laaluushay 40 gobol aad leedahay, waa laga laaluushay. Ma been baa in hal hal sano loogu daray? Miyaysan laaluushahayn? Magac u yeel adigu, magac u yeel extensionkaas, magaciis magac u yeel, magac u samee. Uma samayn kartid. That's all. Markaa saaxiibow, anigu waxaan ku odhanayaa, war inaadeerow, waddanka in wax loo qabto way fiican tahay, laakiin inaadeerow, ood dhamceed sida u kala sarreysaa loo qaadaa. Waa in dalkiina la helaa, dadkiina la helaa. Constitution marka la sameynayna waa in wadar orgol la yidhahdaa. Hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war haddii dastuurka la bedelo, Muuse Biixi badda ma ka celin karaa? Maya. War haddii dastuurka la bedelo, Jilib ma tegi karaa? Maya. And exactly, he is a great man, he is a real great man. Wallahi billah, ninkaa weligay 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 waan ictiraafsanaa ninkaas. Dowlad yaqaan weeyaan. Dalku wuxuu u baahan yahay waa la garanayaa, ha laga shaqeeyo.
Waaye, warba hadalka inoo soo gaagaabiya kolley waxaan
Dalka ha laga shaqeeyo.
Soo gaabi, soo gaabi.
umaleynaya doodinu hadday
Waa ka baxay Ismaan, waa ka baxay.
Halkaas mar dadka kalena waa siinaynaa laba erey aan ka jawaabaa.
doodinu hadday dheeraato, ha, doodinu hadday dheeraato, dadkuna waxa weeyaan
Waa soo gaabina, waa soo gaabina, cafo naga raallina ahaada, waa idinku xadgudubnay.
Dooda laakiin gaagaabiya, bahasha gaagaabiya laba.
Hadalkiibaa maanta dhan qof waliba hadalkiibaa
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay inadeer, horta waa mahadsantahay.
qof walba 5 daqiiqo qaado soo dhikayo.
Maadaama aanu isku fadni nahay oo fidniga caafimaadka aanu ka soo jeedino, waxaa fiican inaan horta isfahmna aada u fiicanoo dee labada qofoo isku maaragta professionka inay wax isla fahmi waayaan waa dhib badan tahay. Dadka kale waa isaga duwannahay, inaa fahamtaan jeclaa lahay, anagoo ku fahmi doonaa. Okay, inadeer, marka laga hadlayo examaad soo qaadatay, for example patientka laba waaye, waa outpatient department iyo inpatient department. Bukaan outpatient department oo bukaan socdu marka uu yimaado, sida aad sheegtana, diagnosis loo sameeyo oo maaragtay interview lala yeesho, muxuu ah, test loo sameeyo, caqabadaha iyo dhibaatooyinka haya cabashadiisa la ogaado, daaweyntiisa ama treatmentigiisa la fiiriyo, side effectigiisa ama daaweyntaas in dhibaata ay uga imaan karto, saxo dhakhtarku, Qofku uu bannaanka u qaadanayo dawadii wuxuu ku daawoobi karaa inuu daawadii qaato sidii dhakhtarku u sheegay, ou raaco times two times one, wixii uu everything uu yidhaahday inuu raaco, daawadina sidii usoo qaato, waxaa imaan kara caafimaadkiisa. Laakiin hadduu yidhaahdo isagoo jiran, dhibaatooyinkii jeermiskii hayay iyo xanuunkii hayena aad u jeedo, daawadiisii ama treatmentigii ku habboonaan miiska aad u soo saarto, hadduu yidhaahdo muxuu ahaa, injectionkii uu diido, tabletkii uu diido, ointmentigii uu diido, inhalation drugii uu diido, sidii loo qaada lahaa inta qaybood ama dhibaarti ee loo qaybto daawada uu diido, ee uu yidhaahdo daawada in halkaa layla dhigo qolka ay igula jirto kuna daaweystaan rabaa, mana qaadanayo, ma daawoobayaa? Waa maya. Waxay la mid tahay 20 sano dastuurkeennu inuu qabyo ahaado, loona xanibnaado aragti minority ah, majorityguna isku raacsan yahay. Sax maahan. Taasayna la mid tahay inaan fahmnaa fiican. Gobollada Soomaaliyeed, muxuu ah, Somaliland halkaa iga dhig, waa issue kale, ha ka doodin, doodeedu caawa miiska nooma saara, nooma saara. Aa isla hadlayna federaalkana ku heshiinay, nagulama heshiin. Waxa aan ka doodayno dhexdooda.
Ma la kala gooyo Wadanka miyaad kala wadanka Wadanka miyaad kala goyseen?
Haa, nagulama heshiin. Kalama gooyn, kalama goyn. Reer Somaliland waa joogaan, waxa ka ansixina waxay kamid yihiin. Ii sugan adeer.
Muuse ma ogolyahay? Muuse iska dayo, Muuse ma ogolyahay?
Muuse waa issue kale.
Ya riwaayadda inaga taa, riwaayadda inaga taa.
Hayga hor imaanin adeer, hadalkaaga waa dhageystay, muudan kuu galay, ii galmuud. Cafwan, issuega aad ka degaya ama kaarka aad hadda xogaya ee Somaliland halkaa dhig, markiisan ka doodaynaa. Ma go'na taaka dhulahoo Soomaaliyeed, ma la kala goynaayo. Cid kala goy karto oo aaminsan federaalkana ma joogto, laakiin wadahadalkooda iyo negotiationkoodu wuu socdaa, waana issue kale, halkaa ii dhig. Dadkii federaalkan ku heshiiyey ee qaatay ee dastuurka waxaad leedahay wax qofku markii aan leeyahay uma lihin aqoon, laakiin waxa waa iska xoogsanaynaa, waa sax. Anigii adiguba waxaad leedahay dastuurkii 60kii maa lagu dhaqmo? Dastuurkii 60kii ma federaal ahaa? Jamhuuriyad republic la yidhaaho ahaa? Ma dastuur federaal iyo dastuur dowlad muxuu ahay dhexe oo awoodda keligeed leh layskuma qaadin karo. Qodobbaa laga qaatay muhiim ah, laakiin dastuur federaala oo qabyaha noo yaala in la dhammaystirana dowladnimada aas-aaskeeda number one ka yahay. Waxa adiga kuu diidaya inta kalena israaciyey, adiguna aad dhibka ugu aragto, waxaa la rabaa inaad dadka u sharaxdo, dadka Soomaaliyeed ama gobollada Soomaaliyeed ama isteedyada Soomaaliyeed ama kuwii federaalka oo macaa adiga ku matalaya ummadii oo dhan iyo Puntland ay noqoto. Haddii dhibaato ayada qaas ku uu ka jirto, waa laga wada hadlaahay, waa kan oo waa qodob hebel iyo qodob hebel in la yidhaaha la rabaa. Haddii aysan ahayn 20 sana dartood loo xaniban yahay, dowladduna u dhaqaaqi la'dahay, markii lasoo qaadana ay leeyihiin waa in xuduudaha dalka lasoo afmeero. War xuduudaha dalka iyo dowladnimadii aas-aaskeedii iskuma dhowa. Waxay rabtaa waa step by step in la gaaray rabtaa, waa meesha loo socdo, laakiin waddadii lagu gaari lahay meesha aad sheegay ayaad hor dhex taagan tahay, in laga gudbana aad diidan tahay. Aan run isu sheegnay, waxaad u dhex taagantaho ku dhibay sheeg, waa qodob hebel dheh. Dastuurka in la dhammaystiro waa compulsory, dowladdiiyaa ku xiran, adna waad qiraysaa, mana ogolid. Waxaad ku diidan tahay sheeg. Meesha aad sheegayho loo socdo waa la gaari doonaa.
Doctor, su-aasheeda haylaawin. Doctor, su-aasheeda haylaawin ahayd yaa garantii siinaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud usad uu nus saac gudihii saddex qodob ku bedelay?
Waa kaaga jawaabaa. Cafwan.
Yaa garantii?
Laba qodobaan kaaga jawaabaa. Taas waa midaas, waa aan ku su'aalay adiga. Kow, labada qodob oo aad sheegay in gartiya waxaa siinaya dastuurka markii lasoo dhammaystiro, baarlamaanku cod u qaado cutubyadan oo kale, baarlamaanku cod u qaado, madaxweynuhu saxiixo, wax wax ka bedeli karaahi ma jiraan, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Wuxuu sugayaa afti dadweyne, afti dadweynahana wax ka bedeli karta, garsiyana taasaa u ah. Waxaa kaloo soo haray isteedyada aad leedahay waa la waxeeyey, waa la laaluushay. Maahane sida aad u qaadatay doorashada iyo foomka dowladnimada Soomaaliya ee kala Habaawsaneed ee midba mar dhacaysay ayaa la ishaleeshiiyey, waana qurxinta muxuu ahay dowladnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Dadkii deegaanadaas joogay ama siyaasiyiintoodii ama shacabkoodii ama hoggaankoodii wax muran iyo khilaaf iyo dhibaatahu kama taagna. Adiga waxay kugu dhibeen ma aqaan. Justification waaye, waa marmarsiyo aan waxba loogu soo gamban. Ma kuu taalla hadda muran ka taagan ma jiro. Muranka ka taagan waa wuxuu noqon lahay magaciisi, laakiin hadda muran shacabkii, siyaasiyiintii, wixii dhammaa waa laysku qanciyey. Waxaana loo ballamay xilli siman oo hal mara in doorashada laga dhigo, waana habka dowlad dhiska Soomaaliya. Ninka kanna waa ninkii soo fariisiyey oo isteedyada soo dhisay. Dowlad qurxinta iyo aas-aaska dowladnimada in la dhisana in loo bareeray rabtaa, wuuna u bareeray. Waxa adiga kugu gaarka ah oo ummati kale aan ka duwan oo SSC oo hadda curdana oo weliba maamulkeedii soo dhammaystirmin ay diyaar ula tahay inay ummadii Soomaaliyeed ku raacday u qoor dhiibatay. Isteedyadii kaloo Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed, Muqdisho oo 5 milyan degantahay, waxaasoo dhan ay isku raaceen. Ee adigoo Puntland lidiga kugu ah waa qodob hebel iyo qodob hebel dheh, negotiationa laga gelaa, waana ummadda Soomaaliyeed kala hadlaysa kalana khidaatamaysa. Markii wax kugu dhiba la arko waa la fiirina, laakiin wax kugu dhibana lama yaqaan, wax ku roonna lama yaqaan. Yaan la horena loo socon, gadaalna loo soconin.
Okay. Halkaa iga
Suurtagal maahan, suurtagal maahan, lamana aqbali karo. Waa mahadsantihiin. Dadka kalena aan wax ka siino.
Aad baan idin salaamaya. Waaye dadka kalean siinaya runtii, wax jeclaan in dadka kale soo dhaweeyo si dooda uga qayb galaan. Sidii loo
Anaa ku xigsanaa ninkaas. Haddaba anigaysi.
Haye, sida doctorka waxaan wadaa sida Gedi.
Horta waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay.
Haye. Salaamullah, salaamullah.
Doodiina horta waa fiicneed, waana la dhegeysan karayey, laakiin waad nagu dheerayseen oo baash waxay macaan tahay inaydan dheerayn, inaydan ku celcelin markii aad u xishaysan qodobkii dib ugeed noqon. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haddaad aragtid laba dhaxal isku haysta, horta maxay isu yihiin lama yidhaahdo, waayo waxay caddaynaysaa dadkaas inay dad walaalaa yihiin ama dee way ehel yihiin. Dastuurka waxaa la isugu haystaana waa soomaalinimada iyo danta inaga wada haysa iyo sida loogu wada damqanayo, laakiin damqashadii baa qofba meel ka arkaa. Hal waxbaan rabaa inaan ka hadlo oo horta dadka si fiican ugu bayaamiyo maamulada Soomaaliya oo Puntland oo Somaliland ugu horreysay oo tiri waa goosanayaa, Khaatumo oo tiri hadda gaar baan hayna ugu dambeysay. Horta mid waliba bal sida uu ku yimi, maadaama dad waaweyn nahay, goobjoog ahayn, wax waliba ujeeday leeyihiin. Marka hore Somaliland waxaa lagu aasaasay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Tii bayna weli ku taagan tahay, umana suurtagelin, laakiin way ku taagan tahay. Puntland baa ku xigtay. Puntland waxaa lagu aasaasay inta Soomaali la helayo in iyaguna ismaamulaan, Soomaalina raadiyaan. Aragtida aan qabo, inkastoo dadku kala duwan ay soo mareen, 80% mar walba weli iyaduna tii bay ku taagantao way ku socotaa oo waddadii bay ku jirtaa. Afarta maamul oo kale, meesha la yidhaahdo Jubbaland way ka yara duwan tahay iyo meesha way ka yara duwan tahay, laakiin saddexda kale waxay ku yimaadeen si loogu qaybsado kuraas, loogu qaybsado kuraasta baarlamaanka oo ay maamul goboleed ku yimaadaan oo jaga loogu raadsado. Stiilla jaga kuraasigii bay ku taagan yihiin iyaguna. Weliba way ka duwanayd markii hore ay Galmudug ahayd ee ay ahayd haaf ka mida meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, waayo iyadu waxay ku dayanaysay sida Puntland oo kale inay Soomaalina raadiso, iyaguna nabad ku noolaadaan intoodaas, oo xoogaa way ku yaro dhawaayeen. Laakiin raadisteedii waxay ku ekaatay markii qayb kale lagu daray oo Xasan isku madax gooyey, magaalooyin kale ku daray, sidii bay ku jirtaa. Jubbaland iyadu waxay ahayd maamul ay Itoobiya isku haystaan Kenyaati iyo halgan argagixisay waxaa ku dhalatay bay ahayd. Markii dambena nin Axmed la yidhaha iska fadhiistay, wuu fadhiyaa. Khaatuma waxay ku dhalatay inaan Soomaali kala go'in, iyadana weli way ku taagan tahay. Marka doonistaa faraha badan ee wejiyada badan ee maamuladu kala leeyihiin, horta marka u horeysa in iyaga laysu keeno oo rabitaanadooda laysu soo dhoweeyo, wixii ay meel isugu yimaadaan baaniyow aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin haddii lasoo dhex dhigo, aniga aragtideeda lasoo dhex dhigo sharci laysku ogaa oo weliba la bedelay, oo tusaale hadda dadka qaar baa waa la dhammaystiray sharcigan.
Wax shalayna waa habeen hore waa sheegeen meesha ka hadlaynay, afar cutub baa la sameeyey. Cutubkii waa xidhmooyin. Afartii cutub ee hadda la ansixiyey, sida la sheegay, 45 qodob oo cusub baa ku jira. Saddex hore oo kuwii hore ku jiray waa laga saaray. 75 miyaa mise 95 firqadood oo cusub baa ku jira. Marka waa dastuur bedel. Marka dad noocaasa wixii hore ee la isugu ururinayey dastuur cusub oo nayuya ma la keeni kara oo meel dad gaar intay soo sameeyeen la dhex keenay ma raacayaan? Maya, ma raacayaan. Aragtidayda waxay u eg tahay de mana shaqaynayso. Haddaba waynu aragnay, mana shaqaynayso oo ma shaqayn doonto. I don't think so, mana shaqaynayso, waayo haddaba waa laga hadlay, adduunka o dhan waa ka hadleen, waana la diiday. Marka waxaa wanaagsan, maadaama aynu inagu aynaan kuwii gacanta ku hayay ahayn, kuwii diidayana aynaan hayn, kuwii ansixinayana aynaan hayn, inaynu inagu fikrad macquula oo dadka dhegaysanayaan ay naga faa'iidaan, kuwana isla hadlayaan aynu kala faa'iidno, bal inaynu eegno sidee wax isugu iman karaan. Haddaynu inagu qolkan yar ku jirna aynu isu keeni kari weyno oo weliba aan waxba gacanta ku hayn, kuwa gacanta ku haynayaana waxaad ogaataan horta inaan waxba isu keenin. Horta bal horta saa ogaada. Marka bal inaga laftigeenu dadka meesha dhegaysanaya inay buruxiisa ay suurtagalta isugu soo dhawaadaan in laga hadlo, waayo hebel baa saayana hebel baan ku raacaya, no, ma shaqaynayso. Bal horta sidee wax isugu iman karaan sideeddaa maamul mise waa toddoba maamul inta ay tiro leegyihiin oo mid walba fikrad gaara ku aasaasanto oo dabada hayso ilaa imika ku dhegan tahay, sidee u heshiin karaan, wax isugu keeni karaan? Taa ha laga doodo baan anigu qabaa. Qof walba fikradiisa sidii waxaan la isugu soo ururin karaa ha keeno taladeeda, waayo dadki waa isku mid, waa isku wada xanuun, waa isku wada dhibaato, waa isku waxbay u wada baahan yihiin. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto, ama koonfur joog ama galbeed joog ama waqooyi joog, baahidoodu waa isku mid. Haddii wax la qaadanayo wax la helayana nimanka maamulka jooga iyo faamiliyadooda unbaa waxyeele. Dadka shacabka ahi waa isku mid meelay joogaan, ilaah muuqalada doona ahaado, waa isku mid, waxba ma soo galaan. Last 2 years waxaan joogay Soomaaliyaan tegey, in badan baan joogay, wax badan baan indhaindheeyey. Maamul aan is idhaahdo ama magaalo aan is idhaahdo alla ilahay wax dadku leeyahay baa laga qabtaa magaalooyinkii aan tegey oo waxaan la yidhaahdo public oo public dadku ay isticmaalaan, waxaan ku arkay laba magaalo, magaalada Berbera la yidhahdo, magaalada Garoowe. Labaduba wadooyinkooda iyo aad ba wax badan looga qabtay oo dadku isticmaalaan, laakiin meel kale oo wax laga qabtay ma arag.
Somaliland.
Ha, Somaliland, Hargeysa, Berbera, magaalada Berbera waa laga qabtay, ha.
Anigu adiga dheereysay markaa soo gelaysa, wax yar baa hadlaya.
Okay, haye, aad baan idin salaamaya.
Si fiican baa looga qabtay. Garowena waa la mid, wadooyinkeeda iyo dhulka publiga ah si fiican baa looga shaqeeyey, laakiin meel kale wax laga qabtay ma arag. Marka anigoo isku baahi baynu nahay, waxna gacanta kuma hayno, aynu bal isu keenno caqliyan wax innaga iyo ummadda Soomaaliya dadka u dana aan ka wada sheekaysan.
De markaynu horta Somaliland iyo ka hadlayno iyo dowladda federaalka iyo different baa udhexeeya. Somaliland waa waxa weeye iyadu meel gaarkeeda taagan. Dowladda federaalkana waxa weeyaan maamul goboleedada dee dowladda federaalka ah.
Sidaad u marayow, waa la yidhaahdaa.
Kamana mid aha, maya, eg, kamana mid ahaa. Imanka dastuurkan la ansixinayo, waxaan la ansixinayo ama la meelmariyey ee la dhaqangeliyey ee la ansixiyey ee waxaan Somaliland cid ka socoto Somaliland oo Somaliland inta laga soo diray Muqdisho loo diray oo cuqaal iyo dowladda tiim baraheeda saaran ma jiraan. Kuwa halkaa joogaa xitaa Somaliland xitaa ma iman karaan. Kuwa halkaa joogaana systemkay ku tageen waxay ahayd markii dowladda Soomaaliya ee federaalka la isugu yeedhay baa la yidhi, war dowladda federaalka ee Soomaaliya marka dee la dhisayey baa la yidhi, war cid walba yaa ka jooga, oo dee wixii waxaa lagu dhisay 4.5. Marka qaar dee Somaliland kasoo jeeda oo dadku dhinac walba way joogaan. Kuwii baa loo yeedhay, kuwaasaa galay. Caaqil iyo maxaan ku idhaahdaa?
Marka ma khuseeyaad leedahay Somaliland, ma khuseeyaad leedahay?
Dee inaadeer maba iman karo qofka halkaa jooga.
Sugaan horta ma aan dhamaystir, ma waxay ii kaadisaan.
Marka nimankana khayaano qaran bay galeen oo wadanka waxay ansixiyeen dastuur wadan kala goynaya, soo ma macnaheedu
Cajida sug, cajida isu walaal, aan soo kufiye sug, aan soo kufiye sug.
Eg, maba iman karaan, maba iman karaan nimanka halka eegada sida kuwa Garoowe ka tegey oo odayaasha iyo madaxdu intuba ay isku afgarteen inay ku metelaan baarlamaanka, oo markay doonaan halkaa intay joogaan, maalintay doonaan imanaya gurigoodii, maalintay doonaan ka tegaya, warqaday doonaan soo saaraya, loo tegayo, iyo kuwa wanted ah isku
Shalo marayow, aan soo kufiyo.
Hadda waa ka waaba ka doodi doonaa, soo kufiyo niyow. Baarlamanka hadda Xamar joogaan, markii la sameeyey waxaan joogay Soomaaliyan joogay. Hadday Somaliland kuwa ka yimi Garowe lagama Hargeysa lagama soo dirin, laakiin niman isima ah oo reer saaqa baa joogay meesha la Xamar iyo rag madaxa soo xulayey. Baarlamanka hadda jooga Soomaalida wax ku mahmaadaa caana xundhigatay adiguna ku madaxliid. Horta baarlamanka waxa quality ka qaaday waxa weeyaan nimanka maamulada haysta baa baarlamanka maanta jooga soo magacaabay. Puntland baarlamanka ka jiray.
Ma Somaliland baa laga magacaabay?
May, waxaa laga magacaabay Somaliland waxaa magacaabay boqor waxaa jooga Boqor Buur Madow iyo rag siyaasiyiin oo badan oo Xamar joogaa magacaabay.
Boqor Buurmadow marka Boqor Buurmadow ma isagu marka ma Somaliland buu marka isagu Somaliland buu madaxweyne ka yahay ama ka yahay, maxaan ku dhahdaa, Somaliland isagii baaba dibadda meeraya haddeere Somalilanta Boqor Buurmadow. Mar in la yidhaahdo waxbuu ansixinaya iyo mar la yidha eegad.
Horta aan soo kufiyo walaal, horta aan soo kufiyo, waan ogahay, wax badan baan ogahay. Maya, wax badan baan ogahay. Eeg, hadday yidhaahdaan Somaliland annagu ka mid minin sharcigan ina dabakhi maayo, cid u kale u dabakhayaana ma jirto. Dadka Soomaalida waa isku mid, wax dhifaran oo udhexeeyaana ma jirto. Waanigii hadda kugu daray markaan se maamulada markii la sameynayey baa maamul walba qaab lagu sameeyey, maamul waliba qaab buu ku samaysmay. Cid cid khasbaysaana ma jirto.
Eeg,
Haddii mid walba gaar isu taagto, mid walba gaar isu taagnaya. Laakiin waxaa laga hadlayaa, war Soomaali rabitaankeeda ma laga hadlayaa mise lagama hadlayo? Haddaan Soomaali rabitaankeeda laga hadlayn ee nin waliba wuxuu jecel yahay uu samaynayo. Hadda waxyaalo kaloo badan baan ogahay. Waxaan ogahay lacagtan hadda loo tartamayo ee la bixiyo ee lacagta laynagaga saamaxay ee intaa subigan layna siiyo sanad walba la siiyo, bangiga adduunku bixiyo, kaashka u bixiyo. Waagii horena iyagu ay gacantooda ku qaybin jireen, haddana iyadoo kaasha lagu soo shubo 8 bilood ka hor baa waxaa la xisaab xidh baa laydinka rabaa 2023 dhammaadkiisii ee bilowgiisii baa la yidhi xisaab xidh baa laydinka rabaa. 8 bilood dib hana loogu dhigaa la yidhi, bisha maanta dhalatay baa ugu dambaysa. Hadday keeni waayaan xisaab xidh saxa keeni waayaan, waa lacagta gobollada Soomaaliya dhan loo qaybiyo ilaa Somaliland la siiyo. Hadday keeni waayaan, waxaa la joojinayaa lacagta kaashka ee bangiga dhexe ee Soomaaliya kusoo dhacda ee loo tartamayo ee la rabo in la cuno.
Dhegeyso. Eeg, haddii Soomaaliya wixii xisaabteeda laga rabo oo la yidhahdo xisaab soo gudbi, iyada u taallaa taas. Wax hadday xisaab gudbinaysona iyo haddaanay gudbinayn iyo hadday tidhaahdo xisaabba ma hayo, intaba Somaliland horta wax u yaalla maaha, ismana quseeyaan marka laga hadlayo. Eeg, laba arrimood in laysku dabaqo oo aan shaqo isku lahayn runtii waxa weeye horta ma fiicnaa. Waxaan dastuurka markii la sameynayey iyo markii hore ee la qorayey iyo intaba Somaliland dee shaqo kuma lahayn. Dad Somaliland oo Hargeysa laga soo xulayo oo aniga caaqilkaygii iyo xildhibaankayga dalka dee igu metelaya ee Somaliland dee xildhibaankayga dee intuba ninka Muqdisho jooga ma matelo mana ay geysan.
Okay, maxay gacanta u saarayeen marka?
Eeg hadda ma ay geysan. Waa niman eeg hadda Soomaalidu waxayba ka dhacdaa in marka leeyahay xildhibaanada Soomaaliya waxay ka mid tahayba dee qof kasoo xildhibaan dadka Soomaaliduba markay wadamada kale joogaan dee xildhibaano way noqdaan oo dee anyhow si kastaba ha kusoo noqdeen.
Yahay shalo maray kuwa waa la soo doortaa.
Ha dee kuwa ba eeg eeg hadda eeg dhegeyso, eeg kuwa ayaa dooranaya.
Eeg, kuwa waa la soo doortaa. Salaamu calaykum.
Eeg hadda sug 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 maya maya maya, kuwa laftooda sow lama soo dooran.
Waa soo doortay degan yihiin.
So populationkii eeg okay, so populationkii jooga eeg, doorashadu ila si un bay ku imanaysaa marba.
Kuwan yaa soo doortay?
Eeg togba waxaa la yidhi togba taagtiisuu rogmadaa baa la yidhi. Kuwa wadamada adduunka kala jooga ee Soomaaliya meel kastaba ha ahaato, iyaga Soomaali baarlamaanka ku jira baa ka mid ah. Waxaa doortay waa Soomaali kale oo meesha joogtay ayaa meesha gaarsiiyo, halkaa gaarsiiyo, Soomaali kalaa dooratay. Okay, ta hadda maanta halkaana kuwa meeshaa jooga ee deegaamada meeshaa jooga uunbaa gaarsiiyey ee maha wax Somaliland intay soo diratay ee iyadu gaarsiisay oo meesha ay tidhi kursigaasay ku matelayaan.
Waayo hadday Somaliland ku matelayaan.
Salaamu calaykum. Dooda soo dhaafiya insha Allah, dad kala gaarsiiya.
Ukaadi, doodu waa Somaliland
Sultan, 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 waa idinka tegayaa, khayr badan baan idin rajeynayaa. Shaqaan joogaa marka hawl baa ii soo baxday.
Marka eeg iyadu
Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Marka laga hadlayo Puntland oo kale iyo dee Puntland iyo Somalilandna isku title maaha. Soomaaliya iyo Somaliland marka xitaa caalamka la wada hadalsiinayo, dee gudaha laguma wada hadalsiiyo, wadan gudaha oo Soomaaliya laguma wada hadalsiiyo.
Sheegaya haddaba.
Eeg, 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 hadda digto geedion isfahano. Waxaa lagu soo wada hadalsiiyaa Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa lagu wada hadalsiiyaa wadamada deriskay ku wada hadlaan. Eeg hadda, wadamada deriskay ku wada hadlaan oo ay iyagu halkaa iyadoo weliba dee la dhexdhexaadinayo oo la isugu yeedhaa meel ay ku wada hadlaan.
Ha, laakiin pointiga la soco laakiin.
Laakiin marka la yidhaahdo xildhibaanaha ku jira oo halkaa Somaliland ah, dee Somaliland dadku waa dad Soomaaliyeed, dadka Muqdisho joogana ajnabi ma aha.
Toobigii waa bedesheenba. Shalu maray adaaba toobigii.
Ma bedelayo, laakiin marka la leeyahay titleka Somalilandna way matelayaan oo Somaliland Puntland ay tidhaahdo wixii aan Somaliland ka dhacayn oo Puntland kama dhacayaan, dee maaha waxyaabaha maaragtay wax caqli geli kara maaha. Ee aynu ka wada hadalno wixii caqliga gelaya ee sida saxda aynu ka wada hadalno.
Ma maqlaysaa shalu marayow? Xaqiiqiyan markaynu ka wada hadlayno, Puntlandna iyadaa rabta inay Soomaaliya ka mid noqoto. Eeg hadda, Somalilandna iyadaa doonaysa inay ka go'do. Laakiin haddii la yahay baarlamanka say is ugu jiraan, isku in Puntland baa, Somaliland baa baarlamanka ku badan federaalka Soomaaliya. Inta Somaliland la siiyaa Puntland la siiyaa. Wax dhifareena male. Lacagta haddaan ku leeyahay xisaab xidhkaa lagu xidhayna lacagtii 11,000
Marka marka waxaad leedahay waaba isku mid baad leedahay.
Of course waa isku mid.
De waa de inaadeer horta de wixii
Jecel, eeg, adaa jecel qofka Puntland iyadaa jecel inay ka mid noqoto, Somaliland iyadaa jecel inay
de ma eeg Soomaali, eeg Soma, eeg horta, eeg markii horeba dee Soomaaliya inagoo de laba gumaysayna kala haystaan, taariikh bay noqonaysaa inaan dib ugu noqono iyo wax dheer.
Maya, Somaliland waqooyi bay ahayd taas, anigu khaas baan ahay.
Eeg, Eeg, maya, dhegeyso.
Inaan Somaliland Puntland Somaliland ka go'o.
De ma maya horta Maya, horta wax isla fahano.
Eeg, eeg, wadadii hore ha taagnaan adiga laftigaagu.
Eeg horta waxaba eeg, waxay ahayd waxaani title hore oo laba system baa midoobay. Eeg hadda dhegeyso, systemkii labadii system ee midoobay sidii ay u midoobeen berigii hore oo ay u wada midoobeen, weliba waqooyigu koonfur u raadinayay, waqooyigii dib uga noqday. Tusaale ahaan Somaliland halkaasay taagan.
Ma noqon dee, Soomaaliya baa Soomaaliya dowladda dhacday.
Dee ha dhacday, laakiin halkaasay taagantay. Iminka Somaliland hadda haddii hal ay Somaliland hadday tahdo caawa anigu waaban imanayaa koonfurey waan imanayaa.
Somaliland eeg.
Eg, baliika.
Dhegeyso, wax yar sii bahalka meegaysi, wax yar, wax yar sii, wax yar sii. Eeg, waqooyigii.
Dee horta aan dhameeyo. Eeg horta kelmad baan Kelmad baan odhanaya.
Way dhamee waaye.
Eeg hadda haddaan idhaahdo Somaliland hadday tidhaahdo Ha, ma eeg, Somaliland hadday caawa tidhaahdo waxaan doonayaa, eeg hadda hal shuruud hadday ku xidho Soomaaliya ma fulin karto xitaa hal shuruud oo beesha caalamka xitaa sa lasoo hordhigo la yado shuruuddaasi Somaliland ku xidhan tahay, ama waan tegaya ama shuruudda ha la fuliyo, Soomaaliya ma fulin karto.
Nuur baan ku gelayaa, soo dhamee.
Dee halka qodob aanay fulin karina waxa weeyaan, war Soomaaliya labaynu ahayn, laba system oo isku biiray baynu ahayn. 91-kii baan kaa noqday, anigu baan kaala noqday, kalsoonideydii baan kaala noqday, banaankaasaan istaagay. Haddaad doonaysid maanta inaynu isku soo noqonno, aad doonaysid inaynu isku soo noqonno, 91-kii halkii aan kaaga tegay Soomaaliya oo mid keliya baad ahayd, Soomaaliya oo mid keliya baad ahayd. Haddaad Soomaaliya halkii mid keliya aad noqonaysid oo waxaas oo federaala aad adigu albaabada isugu soo laabaysid, waan wada hadli karnaa. Laakiin hadda Soomaaliya iyadiiba sagaal iyo waxa sagaal dukaan baa ka furan. Waxaan dee maamul goboleedadu waa lama jirin, wixii hore wax jiray ma ahayn. Somaliland unbaa dee wax jiray markii hore uu ahaa, dee wax halkaa taagan oo wax go-aan oo halkaa taagan oo laba dee ay kala haysteen laba shuuceedood, taana Talyaani haystay, tanna uu Ingiriis haystay.
Okay, sagaal dukaan baad furtay markaan kaa tegey. Sagaalkan dukaan soo xidh, waynu wada hadlaynaa. Hadday Somaliland maanta tidhaahdo, dee Soomaaliya sagaalka dukaan ay furtay ma soo xidhayso, ma xidhi kartoba haddaanayba dastuurkay ansixisay ee afartii cutub muran ka taagan yahay. Marka eg, waxyaaba aan suuragelayn, waxaan suuro gelayn in maaha aynu waktiga iskaga lumino, ilma adeerayaal.
Ma dhigta?
Ah.
Ay dadka kalenu siinay. Fikradda aan aaminsanahay ama jirta wax badan waxaa la yidhaahdaa inagoo laba maamulaynu isu tagnay.
War soo dhawaad.
Yes, inagoo laba maamulaynu isu tagnay, inagu isreer waqooyi baynu ahayn. Adiga ikhtiyaarka cidda u siisay inaad adiguna Soomaaliya ka godanaa Soomaaliya aado ma qaadan kartid. Eeg, wixii waynaga dhexeeyeen. Midda kale, that's valid, wax ma way expire garoobeen 60 sano ka hor wax la kansa.
Eeg Hadda okay.
Eeg, sidaa iga soo dhexgelinay. 60 sano sharcigii la ansixiyey ee midnimada Soomaaliya lagu qoray ee Soomaaliya la mideeyey, maalintaasay dhimatay goonigoosteni. Wixii intaa ka dambeeya, the are part of Somalia nu nahay. So maadaama part of Somalia nahay, kuma dacwoon kartid wadan gaaran ama maamul gaaran ama Ingiriis baa mar gaariga gumaysan jiray. No, dood noqon mayso. Laakiin waxaad dood noqonaysaa anigu waxaanan ku qanacsanayn laygu xukumi maayo. Okay, laakiin dood noqon mayso wadan gaaraan ahay ama intii gumaysan jiray baan sheeganaya, waayo dee ima sheegan kartid, waayo anigu Soomaali baanay, Soomaaliyana doonaya.
Okay, waa yahay. Eeg haddaba, adiga taada haddaan kuu raacoba, adigu Soomaaliyaad rabtaa, soo ma aha?
Dee ma waaba.
Eeg, waaba soo eeg, Soomaaliya soo maaha? Waqooyi baad tidhi Soomaaliyaan rabaaba, soo maaha? De waan ahayba, waanba rabnaa Soomaaliya, soo maaha? Okay, caawa haddaan ku yimaado halkaad joogtid adigoo le Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliyaan ba qabanaynaa, u soconnaa. Kow, haddaan kuu imaado oo aan ku idhaahdo war inagoo waqooyiga Soomaaliyaynu qabanaynaa, kow, oo taad rabtid baanba raacayaaba. Soomaaliya waxaas waxaa sagaalkaa dabakaaye wada furan ha la soo wada xidho, halkaa shuruud Soomaaliya ma fulinaysaa?
Dee maba taana anaba waxaanan ogolayn adiga rabitaankaaga.
Eeg, adiga xataa, eeg, adiga laftaada markaan kuu imaad, eeg, may adiga laftaada isrogay, eeg, dib baad u guranay, waayo sababta ma ogolid.
Maya, Adiga rabitaankaaga, eeg, adiga rabitaankaaga maxaa rabitaankaaga ka dhigay mid muhiima, kaygana ka dhigay mid aan shaqaynayn?
Maya, eeg, adigu waxaan ku yidhi, eeg, haddaan
Eeg, eeg, anigu Soomaaliya ka mid ahay, adigana Soomaaliya haddaad ka mid noqonaysid, macnaha uma haysatid legitimate aad tirahdid waabaan Soomaaliya ka go'aana ee laba wad Soomaali kala ahayn.
Taa iskaba dhaaf, taa iskaba dhaaf baan ku yidhi, taa iskaba dhaaf. Hadda haddaan kuu imaado, tusaale ahaan waxaad joogtaa gobolka Sool, okay, inanka jooga gobolka Awdal iyo inanka jooga gobolka maxaan ku idhahdaa Sanaag, intayaduba waa soo wada dhaqaaqnay. Adigaanu gobolka Sool kuugu nimi, waxaan ku yidhi Soomaaliyaynu qabanaynaaba inagoo waqooyi aba. Hadda kow, Soomaaliya inagoo waqooyiya baynu qabanaynaaba total. Soo waxaad rabtidba maaha, inagoo waqooyaynu wada qabanaynaa.
Meel federaalkan qaadanayaa baan leeyahay.
De eeg hadda, eeg hadda, eeg hadda, eeg haddana waa kaase, eeg hadda waad isbedelay, eeg haddana.
Dee ma isbedeli maayo, anigu Soomaaliya waxaan ku qaatay, eeg.
Haddana Eeg hadda, Soomaaliya waa rabaa mana raba wey, eeg hadda. Marka Soomaaliya, eeg, markaan ku idhaahdo Soomaaliya
Maya, eeg, maya, Sawmara ku sheegaya realitygan laga tegey, realityga ha jiirin. Soomaaliya way burburtay dowladeedii.
Maya, iska dhaaf. Eeg, anigu hadda waxaan ku yidhi, eeg hadda, eeg, Soomaaliya wanaagsan ma rabtaa baan ku yidhi. Soomaaliya, eeg, anigu waxaan doonaya soo maaha Soomaaliya soo ma midayno oo midnimada Soomaaliya soo ma rabtid, kaa go-an tahay adiga Sug, okay, soo kaama go'naa?
See u midaynay?
Hadday kaa go-an tahay baan ku yidhi, anigoo Sanaag jooga iyo inanka Awdal jooga iyo inanka Hargeysa jooga iyo inanka Burco jooga iyo inta waqooyi joogta oo dhan intaanu soo wada dhaqaaqnay ayaan caawa gaadhiga intaan shidaal kusoo shubtay gobolka Sool kugu imi. Xasan Shiikh baynu la hadlaynaa baa kugu yidhi. Waxaanu leenahay intaasoo federaalka ee aad intaas oo federaala waa inaad soo wada laabto anagoo waqooyi.
Dee anaaba rabe.
Dee eeg, anaa raba, iga daa dhegeyso, eeg hadda. Dee horta u kaadi.
Sug, Federaalkii baan rabaa.
Sug, sug, sug. Sug, eeg hadda, eeg, dee ma rabtid markaa Soomaaliya? Dee ma eeg hadda, eeg hadda, ika aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Horta
Eeg hadda, ma rabtid markaa bahasha, eeg inay socoto. Eeg hadda, eeg, Soomaaliya waan kala goynayaa iyo Soomaaliyaan wada rabaa. Dee bahasha kala daay. Eeg, anigu waxaan ku yidhi midnimo hal keliya haddaan ku idhahdo caawa Xasan waxaan leenahay Gees ilaa gees. Inta kale waxa weeye barasaabo oo aad adigu usoo magacaabatid bay noqonayaan. Gees dadkuna waxay noqonayaan dad wada rayida, qof qof dheerayn bay noqonayaan. Waxaas oo maqaaxiya ay dabakaayooyina oo Soomaaliya ka wada furan totally waa lasoo wada xidhaya. Ma ogolid adigu. Markaasaad meel kale dabada gelin odhanaysaa, may, haddana taa ma rabo. Hadda midnimada aad rabtaan teebaan idin raac. Midnimada aad rabtaan ee doonaysaan waa tee?
Shalu marayow, waxaa inta keenaya khaladka, waxaa keenaya xaqiiqda. Qofka bini'aadamka ah hadduu xaqiiqda ka boodo, eeg, xaqiiqdii baad ka boodaysaa, waxaad uga boodaysaa.
Dee kama Boodayo.
Horta dhegeysadii aan dhamaysta sug, aan dhamaysta sugtay marka siiyo. Xaqiiqda waxaad uga boodaysaa, waxaanad beliefs oo inkiraysaa dowladdii Soomaaliya ee Soomaaliya ku dhammayd inay burburtay, qabiil qabiil loo degay, magaalo magaalo loo degay, nin walba meel gaara degay, nin walba meeshiisa uu isagu leeyahay baad dafiraysaa. Inta aad taa dafiraysid, adigana taad rabtaa kuu suurtoobi mayso. Aniguna adigu taa rabtaa kuu suurtoobi mayso. Soomaalida kale tay rabtaan u suurtoobi mayso. Ninkii maskaxdaas ku shaqaynaya, waayo horta qofka bini aadanka waa inuu maskaxda geliyaa dowladdii Soomaaliya ee dadka dhan ka dhexaysay, 18-ka gobol ahayd, way burburtay. Nin maadaama ay burburtay, 30 sano burbursanayd, la islaynayey, nin walba gurigiisa iyo gobolkiisa isagaa xor u ah. Hadduu federaal buuna ku soo qayb galay, dowlad federaal oo ku-meelgaadaa la dhisay, iyadaa lagu midaysan yahay, iyada ha la isugu tago. Marka labadii maamul oo israacaya ha israaceen, labadii kale haddii laba isjeclaato iyo annagu isku darsanaynaa sabti dambe.
Waay, Geediyo, hal qodob baan ku weydiin.
Waa inaad
Eeg, sug, ukaadi, ukaadi. Waay, Geediyo, hal qodob baan ku weydiinaya.
Laakiin ha igu celin 60-kii.
May, 60-ka iska eeg, may, okay, halka ii dhig. Waxaa ti nin waliba meeshuu degan yahay ayuu federaal buu ka dhiganayaa, nin waliba halkuu degan yahay buu saa ka dhiganaya. Marka ma waxa aynu qiimaynaa oo hadda eeg, markaad Soomaaliya leediin, Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, ma waxaynu qiimaynaa nin weliba halkuu degan yahay, reer weliba halkuu degan yahay, halkiisa ha ku noolaado, sidaa Soomaaliya sidaa ha iska hato, saa ha usii kala dhaqaaqdo, nin weliba halkiisa ha yidhaahdo, war anigu goobtayda aniguunbaa leh, oo Soomaaliya laysuma galaan ha noqoto kow, mise waxaa rabtaan Soomaali mid ah, caalamkana mid ka ah, mise waxaa rabtaan Soomaali caalamkana qabiilla ka ah, dhexdeedana qabiilla ah? Ta aad rabtaan waa tee?
Ta la rabaan kuu sheegayaa ee Soomaaliya ka shaqayn karta.
Waa labadaa mid uun ii kala sheeg.
Soomaaliya waxaa ka shaqayn kartaa Soomaaliya nin wala deegaankiisa u madax bannaan yahay iyo tuuladiisa, korkana dowlad ka ah oo federaal.
Soomaali waa Soomaali qabiila oo qabiil waliba dee meeshiisa, Soomaali qabiila.
Dee inagu tii xoogga lahayd ee Soomaaliya isku xidhay ee in allaalinta hadda la isticmaalayo dhistay ee iskuullada ilaa hadda kuwayna baabi'inaya ee midba mid loo jiidanay, maxaa inageena bilaashka waxaynagu soo bartay. Sow lama aynaan dagaalamin oo lama aynaan culoobin, ma aynaan ridin oo qabiilkama aynaan dhigin.
Eg, adduunka wax.